Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaashana ku xiran channelka Fartuun Laki Official. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhair. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinkii labaad ee ciidda adxada ah. Isla markaasna maanta waxaan ku sugannahay, aan kaga soo tabinaynaa barnaamijka ciidda iyo sidoo kale damaashaadka dadweynaha Liido, ama sida backgroundka ka arkaysaan xeebta caalamiga ah ee Liido. Marka waxaan leenahay damaashaad wanaagsan asxaabteenna, soo dhowaada barnaamijka maanta aan idinkugu talagalnay inaan halkan kaga soo baahino ama Liido aan kaga soo tabinana. Waxaa noqon doonaa insha Allah dadweynaha mid aan la dhex qaadi doono mikrofoonka, isla markaasna aan ka eegi doono qaabka ay u iidayaan, isla markaasna su'aalana aan ku weydiin doono, hadba hadiyadana aan uga qayb qaadan doono channelka Fartuun Laki Official, hadiyada khaas uga qayb qaadan doono oo ciddii su'aalahaas ka jawaabta. Marka waxaan leenahay daawadayaasheena nala socod wanaagsan iyo barnaamijka qaybihiisa kale. Waa tahay, waxaa gudagelaynaa barnaamijkii maanta aan ugu soo talagalnay daawadayaasha ku xiran channelka Fartuun Laki Official. Aan kaga qayb qaadanay dadweynaha ku sugan xeebta Liido, isla markaasna ku ciideysanaya ama ku damaashaadaya. Iminka waxaa dhinaca taagan wiil Soomaaliyeed, isla markaasna usoo daawashay iyo dalxiis tagaba xeebta Liido. Ugu horeyn soo dhawow, soo dhawow channelka Fartuun Laki.
Waa ku dhawahay, walaal.
Magacaaga?
Magacayga waa Axmed Xasan Muxudiin, ka socda degmada Kaaraan.
Sax. Ka waran maanta damaashaadka?
Wallaahi aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad damaashaad fiican aan ku jirnaa. Haddana waxaa diyaar u ahay inaan barnaamijkan si aad iyo aad u wanaagsan uga qayb qaato.
Waa tahay, waxaa jiro su'aalo ugu talagashay channelka Fartuun Laki Official asxaabta inay weydiiso, qofkii ka jawaabana ama dadweynaha qof ka jawaabana abaalmarin ay ku xusan tahay. Maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi nasiib waxaan rajeynaa insha Allah.
Waa tahay, su-aasha waxay ku leedahay: imise jeer ayaa 110 laga jari karaa? Imise jeer ayaa 110 laga jari karaa? Imise jeer ayaa 110 laga jari karaa? Hal mar miyaa, laba mar miyaa, saddex mar miyaa, afar mar miyaa, 10 mar miyaa? Imise jeer ayaa 110 laga jari karaa? 110 laga jari karaa.
10 jeeraa laga jari karaa.
Yah?
10 jeer.
Ma hubtaa? Su-aashaas maadan garan. Nasiibka maasantaa brotherkay. Waxaa ku soo dhawaataa su'aalaha channelka Fartuun Laki.
Waan ku dhawaashay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo dalxiis tagtay maanta?
Magacayga waa Hanad Cabdullaahi, waxaan ka imaa Warta Nabadda.
Te?
Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Waa tahay, maxaa filaysaa su'aala nasiibka rajaynaysa muxuu yahay su-aasha haddaad garatid jawaabteeda?
Waxaan filayaa nasiibkayga tijaabinaya.
Waa tahay, su-aashan waxay ku leedahay: imise jeer ayaa 110 laga jari karaa? Imise goor ama imise jeer ayaa 110 laga jari karaa?
10 mar.
Yah?
10 mar.
Ma hubtaa? Maadan garan. Nasiib wacan ayaa ku leedahay. Soo dhawow, magacaaga?
Cabdi Maxamed Cali.
Xaggee maanta uga soo damaashaa tagtay ama uga soo tagtay, maxaa la lahaa, ciid mubaarak, ciidda kasoo doonatay?
Warta Nabadda, degmada Warta Nabadda.
Degmada Warta Nabadda. Waa tahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aashaas haddii aad ka jawaabteeda aad garatid, waxaad ku guulaysan doontaa hadiyada kugu talagashay channelka Fartuun Laki. Okay, marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan. Waxay ku leedahay su-aashu waxay leedahay: sheeg wax dadka aad la wadaagi kartid balse aan kaa dhammaanahayn. Wax dadka aad la wadaagi kartid balse aan kaa dhammaanahayn. Isku kartaa?
Aqoonta.
Baraawo, waad garatay. Hadiyad ayaa leedahay dabcan. Waa tahay, waxaad ku guulaysatay hadiyadan oo channelka Fartuun Laki Official ay kugu talagashay. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan. Sidoo aragtaa?
Waa ku faraxsanahay. Nasiibkeyga waa tijaabiyey, marka inaa su-aasha ka jawaaban aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa inan Soomaaliyeed. Magacaaga iyo halkaad uga soo dalxiis tagtay ama uga soo ciid tagtay Liido?
Tiftaax Allah saaxiib. Tiftaax Allah.
Ka waran ciidda maanta?
Wallaahi hambaliyo soo dhaweynaya walaal.
Channelka Fartuun Laki Official wuxuu ku weydiin doonaa su'aal, waxaana ka noqotay dadka asxaabta oo su-aasha nasiib ku yeeshay su'aal weydiiyo. Haddaad su-aasha jawaabteeda garatidna, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin uu kugu talagalay channelka. Sidoo aragtaa?
Wallaahi waa soo dhaweynaya.
Soo dhaweynaysaa. Waa tahay, anaga nasiib wacan ayaa ku leenahay. Su-aasha waxay leedahay: noole ma ihi balse waan dhiman karaa. Noole ma ihi balse waan dhiman karaa. Haddaba waxaa laga rabaa waxaas wuxuu yahay. Waa Shaygaas noole mihi, balse waan dhiman karaa.
Xiraar oo kale miyaa mise?
Xilxiraalaha, xilxiraalaha camal waaye, okay.
Wuxuu yidhi?
Noole mihi, balse waan dhiman karaa.
Macnaha su-aashiisa ii weydiisay.
Sheeg waxaas.
Xiraal ahaan.
Haa, noole mihi, balse waa dhiman karaa. Waa maxay shaygaas ama waxaas?
Waa dhahaa miyaa?
May.
Mise xiraal ahaan waa?
Halxiraal ahaan waaye. Waxaas wixii yihiin laga raba inaad sheegtid.
Wuxuu dhahay Noole mihi.
Noole mihi. Balse waa dhiman karaa.
Balse mise laakiin waa dhiman karaa.
Waa dhiman karaa, haa, laakiin waa dhiman karaa. Macnaha wax noole ma ihi uu ku leeyahay, laakiin waa dhiman karaa. Da waxaasaa laga rabaa.
Nafsada ruuxa.
Isku dayi kartaa?
Haa, nafsada waaye, nafsada.
Sheeg, maxaa waaye?
Nafsada ruuxa.
Qofka naftiisa.
Naftiisa.
Oo nool yahay muu noole mihi alla, balse waa dhiman karaa.
Qofka nafsadiisa ahaan macnaha.
Nafsadiisa waa nooshaa sooma? Qofka way ku jirtaa sooma? Ruux waaye ma?
Yah.
Ruux waaye sooma?
Jisimkiisa macnaha, jisimka ka hadlaya, nafta ma jisimka.
Mugtaa?
Oh baha.
Haddaba jawaabtaas maadan garan. Nasiib wacan yaa kulan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii su'aala weydiinta aan kula damaashaadan ama qayb ka qaadanayna asxaabta ku damaashaadaysa ama ku ciidaysa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Iminka waxaa dhinacayga taagan wiil. Ugu horeyn magacaaga?
Cabdiweli Bashiir Cabdicaawid.
Waa tahay Cabdiweli, kusoo dhowow channelka Fartuun Laki Official.
Maasha Allah, waa ku dhawaa.
Waa tahay, xaggee ayaad uga soo ciiday maantay xeebta Liido?
Xeebta Liido waxaa ugu soo ceeday Dharkeenley.
Degmada Dharkiinley. Waa tahay, ka waran, maxaad filaysaa su'aalaha la weydiin doona? Dabcan haddii aad ka jawaab celisid, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kugu talagashay channelka Fartuun Laki.
Maasha Allah, jawaabtaas inaan ka jawaaba isku dayaa.
Waa tahay. Okay, su-aasha waxay ku leedahay: taageerkee ayaan dhaqaaqin gaariga marka uu bidix u leexdo?
Gaariga aan dhaqaaqin barkoo bidix u socdo.
Su-aashii fahmiyaa? Deganaan muuji. Taayarkee ayaan dhaqaaqin gaariga marka uu bidix u leexdo?
Bidix u leexdo, labada taayar dambe.
Moobta su-aasha
Waa hubaa.
Fiirsat.
Waa ka fiirsaday.
Taayarkee ayaan dhaqaaqin gaariga marka uu bidix u leexdo?
Barkoo bidix u leexdo, labada taayar gadaal ayaa u leexan.
Labada taayar ayaan dhaqaaqin. Haddaba su-aashaas maadan garan. Waan filayaa inaan nasiibkaaga.
Maasha
Waa tahay, haatanna waxaa la jooga soo dhowowgaas. Magacaaga?
Cabdiqaadir Maxamed.
Ka waran maashaadkii dalxiiska maanta?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay.
Degmada ayaa uga imaatay?
Dheer iyo Kaaraan ayaan tegnaa.
Waa tahay, maxaa rajaynaysaa dabcan nasiibkaaga su-aasha la weydiin doono, ku weydiin doono channelka Fartuun Laki Official, haddii aad ka jawaab celisana ee abaalmarin ku siin doonto?
Wallaahi nasiibkeyga waan tijaabi doonaa adii wixii oo nasiibkeyga soo baxo.
Waa tahay, su-aalihii hore u baxay kugu soo celin doonaa. Waxaan ku taayarkee ayaan dhaqaaqin gaariga marka uu bidix u leexdo?
Wallaahi su-aashaas su-aal adag waay, laakiin wax walba isku dayo. Haddii isku dayo, taayarka isbeerka oo gaariga ku xiran aana afarta lug oo gaariga ku shaqaynaya inay ahayn, kaasaa.
Macnaha taayarka oo Isbeerka.
Isbeerka macnaha. Haa.
Sax.
Ma taay ma waxa isbeer ay leeyihiin mogtaa gawaarida, taayarka isbeerka oo taayarka shanaad macnaha haddii lagu baqdo lagu bedeli lahaa, kaasana dhaqaaqayn.
Aad baa u garatay su-aashaas si wacan. Waxaa jira hadiyad ay kugu talagashay channelka Fartuun Laki oo lagu guddoonsiin doono. Waxaa ku nasiibsatay ama ku guulaysatay su-aasha jawaabta ku bixisay hadiyaddaas. Dareenkaa ka war?
Wallaahi waa nasiib, waa nasiibkeygaana ku helay, aad ugu faraxsanahay.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii su'aala weydiinta. Haatan waxaa dhinacayga taagan yar ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed. Kusoo dhawo channelka Fartuun Laki.
Waa ku dhawaay.
Magacaaga iyo degmada maanta uga soo dalxiistay?
Magacii waxaa waaye Mahdi Cuweys Cumar. Degmadana waxaa waaye Dharkeenley. Degmadana Dharkeenley.
Waa tahay, maxaa is leedahay dabcan ama nasiibkaa rajaynaysa waa maxay haddii su-aasha lagu weydiiyo?
Wallaahi horta haddaa ka jawaabo okay waa, laakiin haddaa ka jawaaban labadaba isku mid waaye.
Isku mid waaye.
Laakiin saarow inaa ka jawaabo waaye.
Waa tahay, su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa wax lix weji leh iyo 12 il, waxna aan arkin. Wax lix weji leh iyo 12 il aan waxna arkin.
Saxaabo walaa waa adagtaa taas.
Isku day laakiin.
Maasantaa.
Isku day laakiin. Qiyaas. Wax lix waji leh, waxaa idhaahdeen?
Wax yar, wax nool miyaa mise wax oo
12 il leh oo waxaan noolayn. Baa kusii fududeeyay. Shay oo kale waaye.
Wax shay miyaa mise wax oo nool?
Wax shay oo kale waaye.
Shay oo nool.
Lix waji leh, 12na il leh, waxna aan arkin.
Badda amee tahay?
Yah?
Badda amee tahay?
May, mada garan. Si wanaagsan. Waa tahay, soo dhawow, kusoo dhawow channelka Fartuun Laki Official.
Waa dhawaysaa.
Waa tahay, xaggee ayaa maanta uga soo aaday xeebta Liido uga soo bilowsatay?
Waxaan ku soo aaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda, xaafadda Xamar Jadiid.
Okay. Waa tahay, sidee u aragtaa su-aasha lagu weydiin doono maantay?
Waa kalley dabcan waa soo dhaweynayaa hadday waxsan.
Sax.
Waa soo dhaweynayaa dabcan.
Waa tahay. Su-aasha ku weydiin waxay tahay, haddii aad ka jawaab garatid su-aashaas ama ka jawaab celisid, waxaad ku guuleysan doontaa hadiyada ugu talagashay channelka Fartuun Laki Official. Waan rajaynaynaa inaad nasiibkaaga aad ciyaari doontid. Su-aashan waxay dhacaysaa sida tan. Magaalo ayaad ku cusbayd, iskuul ayaad kaga biirtay. Iskuulkaas markaa u socotay waxaad tirsatay 20 guri. Markaa soo socotayna waxaad soo tirsatay 20 guri. Imise guri ayaad tirsatay?
20kii aan sii tiri laan soo tiri 20kii leewaay.
Waa tahay. Ma hubta su'aasha jawaabteeda tahay?
Haa.
Waa adkeysatay.
Haa.
Waa tahay, su-aasha jawaabteeda waa sax. Waa uuna gartay. Waxaan siin doonaa ama ku guuleysan doontaa mid ka mid ah hadiidaha ay kugu talagashay leeyahay. Mabruuq ayaan ku leeyahay. Waa tahay, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkii su'aalo weydiinta. Waxaa ila jooga wiil aad u daayar, isla markaasna ku ciidaysanaya xeebta Liido ay yidhaahdeen. Soo dhawo, magacaaga iyo xaafaddaad kasoo damaasho tagtay.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdiwaahid Axmed Jimcaale. Waxaan kasoo xaafadda kasoo damaantaan waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis. Su-aasha haddaa weydiin.
Waa tahay, channelka Fartuun Laki Official wuxuu ku weydiin doonaa su'aal. Haddii aad garatid jawaabteedana waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin uu kugu talagalay. Sidee u aragtaa?
Waxuma u arkaa.
Waa tahay. Waa tahay, xisaabta sidaas ku tihiin? Fiican soo maha?
Haa.
Waa tahay, kaalinta koowaad iskuulka waa ka gashaa?
Haa.
Maasha Allah. Waxay ku leedahay su-aashaani, sheeg imise jeer ayaa 110 laga jari karaa? Haa, imise jeer ayaa 110 laga jari karaa?
10.
Sheeg imise jeer ayaa 110 laga jari karaa?
Hal jeer.
Ma hubtaa?
Haa.
Sidee ku ogaatay? Kuna siisatay?
Maya, maya, waa isku dayaa.
Yah?
Waa isku dayay.
Waa tahay, su-aashaas jawaabteeda waad garatay. Hambali ayaan ku leeyahay, aad ugu faraxsanaado aad u daayar, isla markaasna inaad ka jawaabtay su-aasha maadaama aad tahay xisaab isku fiicanna.
Haa.
Hadiyada heli doontaa uu kugu talagalay channelka Fartuun Laki Official. Ka war nasiibkaaga?
Aad iyo aad ayaan u nasiib fiicanahay.
Si wanaagsan. Waa tahay, waa filaya inaad ka wada hesheen barnaamijkii maanta aan ugu talagalnay ama uga qayb qaadanaynay dadweynaha ku sugan ama ku damaashaaday ama ku ciiday maalinkii labaad xeebta weyn ee Liido, isla markaasna aan kaga qayb qaadanaynay su'aalo. Haddii aan nahay asxaabta channelka Fartuun Laki Official, aan su'aalo ku weydiinanay ama sidoo kalena hadiyadana ku guddoonsiinanay. Barnaamijkaas waxaa wax ka hagayay ama sida Fartuun, sidoo kale Axmed iyo Cabdiraxmaan Gaalkacyo. Marka barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaas iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh. Socod wanaagsan. Ha hilmaamin channelkeena subscribe.